إصباحي فرأينا المجد بإصباحي، فتهاني القلب لكم تترى.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bugaan aad u jeedaan aniga ayaa gacanteeda ku qoray. Insha Allah waxaa rabaa part part inaan intana ku dhameeyo YouTube-kan, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan u akhrinayaa xogo yar oo kaminka buuga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kani waa buuggii Ducaysane Bila Cali. Ducaysane wuxuu ku dhashay dalka Itoobiya, gaar ahaan xaafadda degmada Qalaafe, wuxuuna ku barbaaray Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug, Bulabacleytu, xaafadda loo yidhaahdo Camland, oo dadka qaar ay u yaqaanaan Bulamilyan. Buuggani waxaa lagu turjumay madbacadda Gaalkacyo, gaar ahaan dhabarka Five Star, waxaana turjumay Cabdinaasir CNR. Buuggani waa xikmado, insha Allahu tacaala saddex mise shan xikmad camal ayaan ka mid dhahayaa hadduu Ilaah ka raali. Xikmadda koowaad waxay leedahay: adduunyada waxaan imaanay anagoo waxba haysanin, waxaana ka tagaynaa anagoo waxba haysanin. Anagoo wax haysanin. Yacni adduunyada markaa imaanayn dharna ma qabin, lacagna ma haysanin, laakiin mid waxbaa noo qornaa adduunyada markaa imaanayn. Markaa ka bixinana waxbaa noo qoran, laakiin waa kala mid. Markaa imaanaynin waxaa noo qornaa arsaaqadeena, markaa ka tagaynana waa camalkeena. Xikmadda labaad waxay leedahay: inta aad nooshahay laba ha ka oysiinin, agoonka iyo miskiinka, labadaas ha ka oysiinin. Waana dardaarankii Nebiga ka mid tahay. Wax walbo aan ka tagno, marnaba yaanan ka tegin salaada. Ha ka caajisin baryada Alle oo noqo mar mid mar walba shukriya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.